Markii ugu horreysay wax jeclaado heesihiisan dhegeysan jiray.
Codadkiisa waa codad lagu raaxaysto, moobilkayga isaga dhan ba ka buuxi jiray.
Rabo doonaya yaro loo haa de kule waa dee bilaadan baynahay, bilaadan kuu khaldamaa.
Dee Maxamed Saciid BK fanku muu ka maarmaya?
Odayaal, waxaynu weydiin doonaa dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool kusoo noqoshada fanka Maxamed Saciid BK iyo siday u arkaan.
Magacaygu waa Khadar Cabdisalaam, waa ku dhowahay.
Khadray, seed u aragtaa kusoo noqoshada fanka Maxamed Saciid BK?
Wallaahi dee waxaan u arkaa inuu kusoo noqdo, waan soo dhaweynaa.
Saameyn intee leeg baa adiga kugu leeyahay?
Waan ku faraxsanahay.
Ma dhegaysan jirtay heesihiisoo, ma taageertaa?
Haa, si fiican.
Hees ka midood marka heesihiisa aad u jecesha ma jirtaa?
Haa, hees waan jecelay.
Maad inoo qaadi? Aad baad mahadsantay. Magacaa ku bilaabaya.
Mahadsantay walaal, magacaygu waa Muhammad Maxamed Cumar.
Seed u aragtaa kusoo noqoshada fanka Maxamed Saciid BK?
Wallaahi ninkaas la jab wahaa ninaan taageero wahaa.
Adiga saameyn intee leeg buu kugu leeyahay?
Wallaahi codadkiisa waa codad lagu raaxaysto, moobilkayga isaga dhan ba ka buuxi jiray.
Okay, ma jira hees uu leeyahay si aad u jecesho noogu tuuri kartaa annaga?
Wallaahi cod milyan ku hees, laakiin heesa badan wallaahi waa taageera, heesan aad wada macaan walaal, mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay. Soo dhow walaalo, adoo magacaa ku bilaabaya.
Sifaal Cabdiwala, waan dhowahay.
Sideed u aragtaa kusoo noqoshada fanka Maxamed Saciid BK?
Wallaahi ku faraxsanahay, waayo heese jecel u qaadi jiray.
Okay, saameyn intee leeg baa adiga kugu leeyahay?
In badan, saayid, wallaahi ku faraxsan.
Ma jirtaa markaa heesuu leeyahay aad kugu weyn?
Haa, way jiraan, laakiin hadda ma hayo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Walaa waxaa la idhahdaa Yaasiin Maxamed, aad iyo aad baan ugu dhowey.
Waad mahadsan tahay walaalo. Alfanaan Maxamed Saciid BK fanku kusoo noqday mar labaad, see u aragtaa?
Wallaahi dee fanka waa lagu wada jiraa, ilaa anigaa nidaysanay, ma ogtid.
Marka heesihiisa ma taageertaa?
Heestiisa ugu taageera waxayaan armuu idilaa ishqigu.
Waan dhawey walaalo.
Okay, see u aragtaa kusoo noqoshada fanka Maxamed Saciid BK?
Fanka Maxamed Saciid BK maxaa tuuraa?
Kusoo noqoshada Maxamed Saciid BK fanka.
Aad waan taageersan.
Adiga saameyn intee leeg buu kugu leeyahay? Ma dhegaysataa heesihiisa?
Haa, waan dhegeystaa, aad waan taageeraa.
Marka hees ka mid ood jeceshay heesihiisa ma jirtaa?
Haa.
Okay, tee baa jeceshahay?
Wallaahi iminka ma soo qaban karaa.
Okay, waa mahadsan tahay.
Yaxye.
Haye walaa Yaxyow, alfanaan Maxamed Saciid BK fanku kusoo noqday mar labaad, seed u aragtaa?
Horta Maxamed Saciid BK Soomaali horta in badan waxay ku soo tashkiiliyeen inuu fanka ku soo noqdo. Horta wallahi ninkaas ruu naga qosliyo. Horta mana fiicna inuu fanka ku soo noqdaa. Markaa ninka waxaan kula talinayaa dee ka tagtaybe iminkana ka sii.
Adiga saameyn intee leeg buu kugu leeyahay Maxamed Saciid? Haa.
Horta runtaa fiican la isma xaqirin inuu heesiisa way nagu baxday.
Way kugu baxda waxa bad hees Maxamed Saciid BK leeyahay noogu.
Ma aniga iminka aad ma xasuusta hees.
Haye, aad baad mahadsantay.
Xasan baa la ku soo dhaweey.
In ayaan lab, seed u aragtaa kusoo noqoshada fanka Maxamed Saciid BK?
Wallaahi si wanaagsan baan ku arkaa ninkaasu.
Adiga saameyn intee leeg buu kugu leeyahay?
Ya.
Saameyn intee leeg?
Ninkaas horta fanka dee heese fiican buu kaga tegay, ma garanaysa.
Marka ma dhegeysan jirtay adigu?
Haa, waan dhegeysan jiray.
Ma jiraa mid xasuusato ama kugu weyn ood halkan nooga qaadataa?
Waxaan ka soo qaaday indhihii kalkacal.
Waa Xasan Nuur Yuusuf.
Sideed u aragtaa in kusoo noqoshada fanka Maxamed Saciid BK?
Wallaahi dee Maxamed BK fankiisa mar hadduu ka baxay waxaan isleenahay dee Maxamed BK iska daa. Sheekhnimadaadaas kaa baan leenahay.
Dee kusoo noqoshada hadda waaba kusoo laabtay.
Ma ku soo laabtay?
Haa, walaal.
Dee waa waxa wanaagsan, iska daa heesiisa calaacalkaa baanu ayaan u dirsanay.
Adigu saameyn intee leeg buu kugu leeyahay? Ma dhegeysan jirtay?
Heesiisa waa dhegeysan jiraa wallaahi.
Hees ka mid oo heesiisa ay kugu baxdo iminka xasuusataa ma jirtaa?
Haa, way jirtaa.
Ay, noo qaadee.
Saxwiyoy saxwiyoy ma joogto midaan layga sabab dhigay wadnahayga sudhaney aan ka seexan waayay waa saxar laynantiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, Najax Cabdilaahi Cabdi.
Okay, Najax, saad u aragtaa kusoo laabashada fanka Maxamed Saciid BK?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, fanaanka aad baan u tabnay.
Sax, marka adiga saameyn intee leeg buu kugu leeyahay?
Wallaahi saameyn aad badan buu igu leeyahay, heesihiisa qaranka calanka u qaado, intaasoo keliya wax lagu doortaa.
Ma haysaa markaa hees ka mid oo uu leeyahay?
Hees ka mid oo uu leeyahay wallaahi iminka ma xasuusto heesihiisa, laakiin aad baan u taageeraa fanaankan, u jecelahay.
Okay, aad baad mahadsantahay.
Walaal, aniga magacaygu waa Nimco.
Nimco, saad aragtaa kusoo laabashada fanka Maxamed Saciid BK?
Wallaahi walaal waan ku faraxsanahay.
Saameyn intee leeg baad kugu leeyahay?
Wallaahi horta waan taageeraa.
Marka heesihiisa ma dhegaysataa?
Haa.
Marka heesaad noo qaadi kartaa imika ma jirtaa?
May, ma jirto, laakiin waan dhegaystaa.
Sax, aad baad mahadsantahay.
Ayagoo la Najiib Maxamed Cabdilaahi.
Haye, kusoo noqoshada fanka Maxamed Saciid BK see u aragtaa?
Dee Maxamed Saciid BK fanku muu ka maarmaya?
Okay, adiga saameyn intee leeg buu kugu leeyahay?
Maxamed Saciid BK fanku uu tagay, ma garanaysaa? Saameyn badan baa agteeda ka leeyahay, ma garanaysaa?
Markaa fanku kama maarmayo leeyahay.
Haye, hees uu leeyahay Maxamed Siciid BK noogu dhufo.
Ma heesihiisii heese ka mid ah?
Haa.
Haa, heesihiisi hees ka mid, heese badan buu qaaday dee, ma mid yaroo qacaan kugu tuuraa?
Midaad adigu jeceshahay.
Mid yaraan kugu tuurayaa waxay ahayd heesihiisii dee iminkan waan mid baan yar xasuusanay, ma garanaysa, kama ood igu soo dedejisay, ma garanaysa, maalin kale aan dhiganaya.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Badan.
Cabdirasaaq, seed aragtaa kusoo noqoshada fanka Maxamed Siciid BK?
Dee aal waan soo dhaweynaynaa odayga.
Saameyn intee leeg baad?
Saamaynta horta aniga igu leeyahay markii ugu horreysaan wax jeclaado heesihiisaan dhegeysan jiray.
Sax. Marka hees ka mida heesuu leeyahay?
Heesihiis waxaan ugu jecelahay heesta tiraada annabaad deeqdo dadkan kugu jecelay. Waxaan leeyahay BK aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Haddaad fanka horta ku soo noqotay dee ood ka maarmi weyday, dadkuna ku jecel yihiin oona kugu soo dhaweynaynaa, laakiin dee Ilaahay waad kala tegaysaa niyo, runtaa wanaagsanay.
Waa mahadsantahay, thank you, aad baan kugu mahadcelinayaa.
Oon dhowahay, alxamdulilah rabbil. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdikariin.
Cabdiraxmaan, seed aragtaa kusoo noqoshada Maxamed Siciid BK fanka mar labaad?
Iyaas de jacaylkii abaabulayay, dee fanaankii jacaylka meesha kusoo noqday yaa ka maqan waa kaasoo dee waan anugu.
Adiga saameyn intee leeg buu kugu leeyahay Maxamed Siciid BK iyo heesihiisuba?
Aniga waxba saameyn saa iguma le, dee kamana xumay. Waxaan leeyahay se hambalyo hambalyaan leeyahay.
Hees uu leeyahay od gaar u jeceshiina ma jirto?
Yaa.
Ma jirto.
Ceesh lagu kaa daran.
Wayn soo aragtaa kusoo noqoshada fanka Maxamed Siciid BK?
Waxaan leenahay BK, waxaan leenahay BK markii horeba ya markii hore fanku ku baahnaaye aad iyo aad ugu soo dhowey, makana adig baa kusoo noqday de meelna yaa meelna good.
Saameyn intee leeg baa adiga kugu leeyahay markaa?
Wallahi BK aad iyo aad baan u taageera horta anugu.
Ma jirtaa hees ka midood heesihiisa jeceshahay?
Ya.
Hees ka midood heesihiisa jeceshahay?
Dee heesihiisa dhan waan wada jeclahay.
Markaa mid ma noo qaadi kartaa?
BK wallahi BK.
Okay,
Walaal, magacayga Nimcaan Cali Jaamac baa la yidhaahdaa, ku magac dheer Awlaadii Jacaylka.
Maasha Allah, aad baa kusoo dhaweynay. See aragtaa kusoo noqoshada fanka Maxamed Siciid BK?
Maxamed Siciid BK markii hore sheekh buu noo sheeganayay, laakiin iminka dhidhiimuu dhaawaca ku wareystaayo waa yoomalqiyaame.
Sax. Adiga saameyn intee leeg bay kugu leeyihin heesihiisu? Ma jirtaa heesad aad u jeceshahay?
Markii hore baan anigu laftarkaygu fanaan baa ahaa, waan ka toobad keenay, kumana noqonayo, ganacsiga waxaas ka bilaabay. BK waxaan leenahay cadaabta ha sii gelin, markii horead gashay iminkana ha sii geline, jannada ku soo beedh jannada. Haa.
Aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu Raxmaan Cabdikariim Xuseen, waan ku dhawahay, adigana ku salaam.
Raxma, aad baad mahadsan tahay. Raxma, see u aragtaa kusoo noqoshada fanka Maxamed Siciid BK?
Alla walaa macaan, waan soo dhaweyn, laakiin ninkaa dee Ilaahay naarta ka badbaadiyey inuu kusoo dhaweyn, inuu kusoo noqdaan waan soo
Adiga saameyn intee leeg bay kugu lahaayeen heesihiisa isaguba? Dee may hore heesihiisa ku jira iyo isaguba?
Faadimo qurux wanaag markuu qaadayaan aad u jeclaa.
Ma noo qaaday? Aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Xasan Mustafa Jaamac.
Okay Xasan, see u aragtaa kusoo noqoshada fanka Maxamed Siciid BK?
Ayaay, waa waxay la gashay dhinacii fankii iyo waxaan ku idhi sidan horta fanku wax wanaagsan maaha. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب أليم إلى آخر الآية. Dadka qaar baa waxaa jira markay heesaha mase waxyaabaha ku tirax tagaan, markii aayaadka Ilaahay Qur-aanka iyo wixii maqleen ay dhegahooda muddo dhagaxaan ka buuxaan, kaana fi idunihim waqra. Marka horta heesi wax wanaagsan maaho, oo dee Maxamed BK horta inuu fanku kusoo noqdo horta wax wanaagsan maaha, dee naartii muu ku noqday.
Thank you, aad baad mahadsantahay, aad aad baad mahadsantahay walaal.
Magacaygu waa Cabdi Cabdulaahi, waxaan ku magac dheerahay.
Cabdi, seed u aragtaa kusoo noqoshada fanka Maxamed Siciid BK?
Wallaahi horta fanku wax wanaagsan maaha, laakiinse hadduu siyaabo kale ugu soo noqonayo, sida saddex siyaabo kale imika waa caadi. Hadduu ugu soo noqonayo dee inuu dhulka ku ammaano isagoo bilaa
Adiga saameyn intee leeg buu kugu leeyahay? Ma dhegaysan jirtay?
Haa, waan dhegeysan jiray. Hadduu ugu soo noqonayo heese bilaa muusiga uu sidoo kale uu dhulka ku ammaanaya ama uu hablaha ku ammaanaya ama hooyooyinka dee oo bilaa muusiga uu ku soo noqon karaa, laakiin si heese dee uu muusig lee dee inuu ku soo noqdo wallaahi ma fiicna.
Waad mahadsantahay walaal qaali, aad baad
Waxaa ku balaa Cali Nuur Qaali balaa magacayga.
Haye, waay, seed u aragtaa kusoo noqoshada fanka Maxamed Siciid BK?
Dee fanka horta markiisa hore waa waxa weeye waxyaabaha Ilaahay xaratimay.
Sax.
Ani waxaa baan odhan lahaa fankaasu dunida oo dhan de kolle fanku dhallinyaradu way iska dhex gashaa, laakiin xagga diin ahaan markaan u eegayno fankaasu dee ma wanaagsana.
Marka adiga iskuma fiicnidinba dhanka fanka?
Dhanka fanka markay gabadhaha rabo doonaya yaro loo haa dee kole waa dee bilaadan baynahay, bilaadan kugu khaldamaa.
Ma dhegeysan jirtay markaa ninka heesiisa?
Ahaa, ninka heesiisa aad baan dhegeysan jiray.
Ma jirtaa markaa hees aad taageerto imika midha ugu yar doono?
Waxaan anuu isku eega heesaha iyo kitaabka.
Sax.
Markaan kitaabka iyo heesta isku eego waxaan un baan galaa un Faatixada leh kowdhi, laakiin ninkaa heestiisu dee kulli waxyaabo badan oo dee dadku ay xiiseeyaan oo laakiin wuu ku daro diinlaa, waa suurtagal lahaa, way noqonaysaa.
Haye, waad mahadsantahay.
Walaal, barkaasta waa ku dhawaayay. Magacayga Xamse weeyaan. Adeed baad ka macalinayaa saad quruxda badan noo soo booqateen maanta.
Waad mahadsantahay. Sideed u aragtaa kusoo noqoshada fanka Maxamed Siciid BK?
Wallaahi horta kusoo noqoshada fanka Maxamed BK, wallaahi dee kolley fanka hore iyo fanka waxaan leeyahay isku soo dhawaa leeyahay mar labaad.
Adiga saameyn intee leeg buu kugu leeyahay? Ma dhegeysan jirtay heesiisa?
Wallaahi BK ilaa haddadan imika aan kaa imaada waaba dhegeysanaya heesiisa.
Sax, heesiisa teebaad uga jeceshahay?
Wallaahi heesta waxaan ugu jeclahay tiraahdo Armuy Dilaac Cishqigu.
Taageeri jiray ninkaa.
Adiga saameyn intee leeg buu kugu leeyahay?
Saameyn agteeda wuxuu ka leeyahay horta ninkaa Sharma Boy waxa uu ii dhaama aniga.
Haye, sax, dhegeysataa marka heesiisa kugu baxdaa?
Yaa. Waana dhegeystaa Heesiisa waan dhegeystaa.
Bal hees ka mid ah haddaba.
Heesta waqtigiisaan xasuustaa, heesta waqtiga markuu u qaadiyey.
Sax.
Ya, marka aad iyo aad baan BK usoo dhaweynaa. Kusoo dhow lobkaagii 2025, kusoo dhow baan ku leenahay.
Aad baad mahadsantahay. Intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii ahaa sideed u aragtaa kusoo noqoshada fanka Maxamed Siciid BK. Waa anigoo Amaal Faarax Maxamed, Amaal Xigma. Inta ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, aad baan idin salaamay.